هذه مدارسنا الحسان تزينت، قد أقبل العام الدراسي السعيد، اشتاقت الطلاب واشتاقوا لها، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد، كي ينهلوا فيها من العلم المفيد. يتزودون من المعارف والهدى في كل عام عندهم أمل جديد، وتفاءلوا بالخير في مستقبل يعلو بأمتنا كماضينا المجيد. فالعلم نور والجهالة ظلمة، والعلم بحر ما له أبدا حدود. خير الكنوز العلم فلتظفر به، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد، واطلب من الرحمن يعطيك المزيد.
Munaasabadaad u qiimo sareysa ayaa loo qabanayaa dufcadda 10aad ee soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga ee markaaska Alhidaaya ee magaalada Hargeysa. Sidoo kale munaasabadani ayaa lagu maamuusayaa arday iyaguna soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo qaadanaya shahaadada ifaadada. Haddaba munaasabad boqoran oo maanta uga qabsoontay Hotel Maamuus ee magaalada Hargeysa ayaa munaasabadani lagu soo casuumay culimaaudiin, waxgarad, aqoon-yahano, waalidiin iyo weliba ardayda da'da yar ee labada gelinba ka cilmi qaata markaska Alhidaaya. Madashan oo si miiqaamkeedu aad u sareyso loo iba furay ayaa ugu horeynba waxaa munaasabadani furtay maamulaha guud ee maraakiista Alhidaaya, maamule Ifraax Maxamuud Cabdilaahi, oo ka warbixisay aasaaskii weliba maraaxishii kala duwanaa uu soo maray maraakiistan lagu soo saarayo jiil aqoon xeeldheer u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka, ubadkeenana lagu tarbiyadeynayo tarbiyadda Islaamka. Waxay ka warbixisay maraaxishii kala duwanaa uu soo maray markaskan iyo weliba ardayda kala duwan ee ka cilmi qaatay intii uu jiray. Waxay hambalyo iyo bogaadin u jeedisay ardayda dhigooda kale ku soo dhaafay dadaalka iyo kartida ay soo muujiyeen muddadii imtixaanaadka kala duwan uu socday. Waxaana maamulka hadalladeedii ka mid ahaa:
Waxaan aad ugu hambalyaynayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ardayda yararee jiilkaa quruxda badan lee inoo muuqdaa. Haddaan maraaxilka madrasadda ku soo dhowaado, markasku wuxuu dhisan yahay taqriiban 4 sano ilaa 5 sano inta u dhaxaysa ayuu shaqaynayey. Bulshada wax badan buu ka bedelay jaanibkiisa. Waxaanu soo saarnay arday xufaada oo aanu soo saarnay dufcado fara badan oo ilaa 5 dufcadood, meelaha 4 dufcadood gaadhaya. Waxaanu soo saarnay kale iminka dufcaddii 10aad ee qiraa'awal kitaaba dhammaysa, oo maanta boodhka inoogu cadyahay inay dufcaddii 10aad ay tahay. Sidoo kale waxaanu u dhignaa jaanibka hooyooyinka oon iyagana ka dhisno inay carruurtooda siday u caawiyaan, aanu iyagana ka dhisno qiraa'awal kitaabada iyo qur'aanka laftirkiisaba. Jaanibkaasoo saddexdaa jaanib ayuu kaga jiraa markasku inuu bulshada ugu shaqeeyo. Waanaan rajaynaynaa inaanu u shaqayno intaa iyo in ka badanba dadkayaga iyo jiilkayaga iyo carruurteeda yararee soo kacaysa. Waxaan markaska uu isaguna sidoo kale ku yaallaa xaafadda loo yaqaano Sheekh Nuur, oo uu jaanib weyn ka qaato. Kolley markhaatiyo fara badanna waa leeyahay oo indhihiina aad ku arkaysaanoo ciyaalka iyo jiilku soo saaray. Marka markaska iyo xaaladiisu inahaas ayay iyadana ku eeg tahay. Waxaan halkan maanta ku abaalmarinaynaa arday ka kooban 3 qaybood. Arday ka qalin jebinaysa maanta ama la siinayo shahaado caddayna oo ifaado ah oo 20 jisa iyo qaar 15 jisa iyo qaar 10 jisa. Sidoo kale waxaynu halkan maanta u taaganaynu ku abaalmarinaynaa arday sanad dugsiyeedkii kaalmaha ka soo galay, iyo sidoo kale jiilkaa yaryare quruxda badan la idiin muuqdaa oo maanta ka qalin jebiyey akhriska iyo qoraalka, qiraa'a walkitaaba biidni illaahi almawlaa. Ciyaalkaa yaryar hal mar ardaydaa sacabka aynu tunno. Waxaa la yidhi goor gaaban hadalkeed gaaban, wakhtigu weyna hayaa, hadalka dheerayn maayo. Dhammaantiin waxaan leeyahay halkiina iyaad fadhidaan iyo mansabkiina aad taagantihiin ayaan idinku salaamayaa.
Waxaan leeyahay ardayda yar mar labaad hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Bandhig aqooneedii aad u qiimo sareeya ayay soo bandhigeen ardayda kala duwan ee ka cilmi qaata markaska Alhidaaya. Intii munaasabadu socotay, ardaydan ayaa soo bandhigay aqoonta kala duwan ee ku soo qaateen gudaha markaskoogan, islamarkaana ay ku soo carbiyeen maamulkoodii weliba macallimiintooda aqoonta xeesha dheer u leh barbaarinta ubadka. Waxaana ardaydani bandhig aqooneedkoodii ka mid ahaa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فكلي واشربي وقري عينا، فإما ترين من البشر أحدا فقولي إني نذرت للرحمن صوما فلن أكلم اليوم إنسيا. فأتت به قومها تحمله، قالوا يا مريم لقد جئت شيئا فريا.
أهلا ومرحبا بكم في هذا اليوم المميز، حيث نلتقي لنحتفل بإنجازات طلابنا الأعزاء في تحفيظ كتاب الله الكريم والقراءة. إنها لحظة فخر واعتزاز بالجهود الجبارة التي بدونها نبني هذا الشرف العظيم. إلى المعلمات، شكرا على الإلهام، لقد كنتم دائما مصدر إلهام لنا، أفضل شففكن وحبكن للمادة، استدعنا أن نكتشف عوامل جديدة ونفتح آفاقا واسعة من المعرفة. شكرا على الصبر، لقد تحملتن الكثير من التعب والتحديات، ورغم ذلك تترددن في تقديم والمساعدة إلى كل من. إلهام المستقبل ضيوف ووالدك ليست مجرد ذكري، بل هي مصدر إلهام للأجيال القادمة للتقدير العائلة وقيم التي تمثلها. إن كلمة مشرفة عن ضيوف ووالدك هي تعبير عن الامتنان والفخر بما قدموه لك ولعائلتك من خلال تقدير تضحياتهم وقيمتهم نعزز من روابط الأسرية ونسهم في بناء المستقبل مشرف قائم على الاحترام والمحبة، فلنحتفل بهم ونظهر لهم مدى أهميتهم في حياتنا. الأصدقاء، شكرا شكرا لك كم على وجودكم بجانبي وعلى تشجيعكم المستمر الذي منح القوة والإلهام. العائلة، تقدير العميق لكل من وقف معي في الأوقات الصعبة وقدم لي الحب والدعم غير في الختام. لكل معلمة ساهمة في تشكيل مستقبلنا ترفع القيمة احتراما وتقديرا. إن كلمات المبتكر لا تكفي للتقدير عن هذا امتناننا لكن تعدكن بأن نكون طلابا مجتهدين وتعي لتحقيق النجاح يليق بجهودكن. شكرا لكم من أعماق قلوبنا.
Hididiyo hidi hididiyo hidiyo hididiyo hidi markiiska la aamine ummadu ay ku xidhan tihiyo Hidaaya markiis baanu noo anshaxa wacaniyo asluub axaadiisiyo Qur'aan inaanu iftiiminan anagu aanu taagane. Allowna gargaar adigu awood Rabbibaa iska leh, awood Rabbibaa iska leh. Allaha adduunkan oomay inaga ina alkumayaya awooda iska leh. Amaan nabigena iska leh, amaan nabigena iska leh. Udgoonow Nebi Muxamed imaamka ambiyada ee dadkayga uma ogtihiin. Abaal waalidkeena iska leh, abaal waalidkeena iska leh. Abiyo hooya iska leh oo macalimiinta iska leh ee dadkayga uma ogtihiin. Barayaal noo daacada habeen duhuriyo dharaar indoora waxay baxshaan Dadaal iyo foojignaan sidaan uga durkii lahayn dabinada jahligu xidhxidhay. Dayartii haddaynu nahay diintiyo cilmi baanahaga, dulqaad iyo dhaqan wanaag, dabci wacan iyo asluub, dadnimo waanoo tilmaam, akhlaaqdun xariirahaw daryeel hashibaanune. Dadkaygow ma ogtihiin cilmigaygu lama huran inaad tahay doolaan dadka ka maqhraatiyo mugdiga dayax baad u tahay, jahliga dabin baad u tahay, oo daweeya dhakhtar baad u tahay, dadkana ballan qaadayo diintiyo cilmi baanune ee dadkayga uma qalmida.
Waxay ahaayeen sabcatun 7: Faaduma Sahra, Umma Kalsuumu, Ruqiya, Zaynab, Qaasim, Ibraahim iyo Cabdullaahi, casharatu lmubashiriina biljanna, 10kii jannada lagu bushaareeyey, Abibakar wa Cumar, Cismaan wa Cali wa Dalxata wa Zubayr wa Sacad wa Siciid, Cabdiraxmaan binu Cawf, Abaa Cubayda, Caamir binu Jarax. Ardaydii islaamkiyo u bixi dalkan nahay, kuwii loo dadaalo la daryeelay baan nahay. Kufrigiyo jahligaba meel fog baan ku tuurnay. Macallimiinta Alhidaaya iyo maamulkoogaba mahad baan u haynaa, maasha Allaye. 4 jir Qur'aan dhigtow, af Carabi qorayow, awal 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 mana qo jirin, kuwii noo albaab furay, albaabada noo furay. Hooyo macallin, hooyo macallin, ilaa hooyo geli jannadii Fardowsa, aamiin.
رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا قال لا قال لا عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة.
Abi Hureyre waxaa laga wariyey, Ilaahaa ka raali noqdee, rasuulku wuxuu idhaahday, naxariis nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qofkii mara dariiq uu ku raadinaya cilmi, Ilaahay wuxuu fudaydiyaa dariiq jannada u mari lahaa.
عن جابر رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا تأكلوا بالشمال فإن الشيطان يأكل بالشمال.
Jaabir waxaa laga wariyey, Ilaahay ka raali noqdee, rasuulku wuxuu idhaahday, naxariista nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ha ku cunina bidixda, maxaa yeelay shaydaanku ku cuno bidixda.
Waxaan aad u salaamayaa maclimadeyda, Macalin Ifraax, oo dadaal badan noo muujisay, na soo gelisayna, abaalkeedana aanan gudi karaynin. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inuu u abaalgudo Jannatu Fardowsi aclaa, ka ugu qiimaha badan ee la degaa, booska ugu qiimaha badan waa Jannatu Fardowsi aclaa, inuu Ilaahay ugu abaalgudo jannada aadka u qiimaha badan. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa waalidiinta aadka u sharafta badan, wakhtiga badanna soo geliyey, na maamuusay inaan wax baranno, heerkaana soo gaadhsiiyey. Waxaan leeyahay aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahadnaqayaa macallimiintayda aadka kale u sharafta badan ee ka qayb gala markas Alhidaaya. Waxaan leeyahay macalin, siaa cilmiga noogu hurteen ee jahliga nooga saarteen, idinkana Ilaahay Jannatu Fardowsi aclaa ha idinku maamuuso. Waxaan u mahadnaqayaa ardayda aadka u qiimaha badan
Sharafta badan aanu ka qalin jebinayno maanta halkan aanu ku wada sugannahay xalfadan aadka u qiimaha badan ee Alhidaaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xaggan waxaan ka salaamayaa ardaydii marti sharafta. Xafladda waxaan ku qayb qaadanayaa kelmad nashiida. Allahu akbar, Allahu akbar. Qul lii limaada laa tusalli yaa naasiya asalawaati qul lii ina alxayaata bilaa salaatin mawtun fayaa miskiinu salli. Qul lii limaada, qul lii limaada laa tusalli. Billaahi ma ahlaaka canha ishqilta bilfani alaqali ma fi shiqaalika ay cudrin man daa yaciishu biqayri shuqlin low anta labayta almunaadi hal kaanat الدنيا تولي. قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي، قل لي لماذا لا تصلي يا ناصي الصلاة قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي. تشتاق أن تلقى وجوها للناس من جار وخل وتقيم للقيا مليك وصاحب الوجه الأجل فتعيش في هم وغم تشكو من العمر الممل. قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي، قل لي لماذا لا تصلي يا ناسي الصلاة قل لي إن الحياة بلا صلاة موت فيا مسكين صلي. قل لي لماذا، قل لي لماذا لا تصلي.
Mas-uuliyiintii qiimaha badnaa ee madashani ka soo qayb galay oo ka mid ahaa wasiirka hore diinta awqaafta Sheekh Cabdirasaaq Albaani, culimaaudiin, waxgarad, waalidiin iyo weliba marti sharaf aan la soo koobi karin ayaa weedho iyo kelmado aad u qiimo sarreeya ka soo jeeday munaasibadan ay ku qalin jabinayaan dufcadda 10aad ee soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga. Waxay mas-uuliyiintani hambalyo iyo bogaadin u direen maamulka ee macallimiinta u badan dumar, kuwaasoo ubadkeena ku barbaarinaya tarbiyada sana Islaamka. Waxaana mas-uuliyiintani hadalladoodii ka mid ahaa.
Berigii hore reer magaalka waxaan u sheegayaa, dee malaa reer miyigaaba mararka qaarkood ayaa idinka faxalsan. Berigii hore ninka marka la yidhahdo jisca muu dhammeeyey, dee macallinka waxaa la siin jiray qaalin baa la siin jiray, qaalin geelaa la siin jiray. Dee qaalinta geeli waa $1,500 maanta qaalinta wanaagsani. Bal macallinka waxbaa ha siininaba ee bal dacaayadduun ka daysta. Marka haddaad aragtaan qof qur-aanka iyo ehelkiisa dacaayadaynaya waa munaafiq. Dhibta uu macallinku qabo Ilaahay unbay u xisaabanta. Shan carruura guriga ay joogto ayaa waalidku yidhaahdaa markay sexsexdaan, dumarku waxay yidhaahdaan waxaad mooddaa in mashiin layga bakhtiiyey. Waa shan carruur ama afar carruur halkay joogaan. Bal macallinka haya 200 oo carruur ama 500 oo carruur hayana ka warrama ee aan daryeel qabin.
Waalidku waxaa muhiima intuu ilmuhu waxbaranayo inuu daba socdo oo ilmahan maalin walba cashar loo soo dhigayo inuu habeenkii la muraajaceeyo, hadduu geli dambe fasax yahay geli dambe la muraajaceeyo, inay mutaabaca ay noqoto waxay wada soconayaan maamulkii iyo waalidku iyo ardayguba, si markaa ilmuhu markaa hore uu socdo. Ayaan markaa waalidka kula dardaarmi lahaa inaad markaa la socotaa ilmaha, Casharku soo qaadanaya maalin walba, casharkii muu ka baxay mise uu garan waayey? Waa shay marka aad iyo aad u muhiima, waxaanay qayb weyn ka qaadanaysaa horu socodka marka ardayga.
Waayo waalidka ilmaha inta ugu badan waalidka ayuu la joogaa. Ilmuhu ma toosayo, halkii aynu u baahnayna ma gaadhayo haddaynaan doorkiisa qaadanin, doorkeenna haddaynaan qaadanin. Waayo waqtiga ay macallimiintu uu la joogaa waa waqti kooban weeye. Waqtiga ugu badan innaga ayuu ilmuhu inala joogaa. Sidaa darteed haddaynaan doorkeenna qaadanin oo aynaan ahamiyadda iyo mas-uuliyadda isa saarin oo aynaan ka soo bixin, wax badan baa qalloocsamaya. Ilmaha yari inan iyo inanba waalidkood ayay ku daydaan habdhaqankooda, hadalkooda, tacaamulka dadka kale saynu dhaqmayno, si cibaadada sidaynu ku nahay, qur-aanka sidaynu ku nahay, waxbarashada sidaynu ku nahay, waxaasoo dhan innaga ayaa markaa ay nagaga daydaan carruurtu, innagaana macallimiin ugu ah. Waxaanay door ka qaadanaysaa markaynu innagu ka waalid ahaan iyo macallin ahaan aan iswaafaqsannahay inu dhinac wax u wada wadno, oo wixii macallinku uu soo faray aynu innaguna farno. Ilmaha macallinku salaad buu u soo dhigay, salaadda tuka buu ku yidhi. Waalidkiina maxaa laga rabaa? Inuu salaadda tukanayo. Walaalayaal, si midhaha aynu beerayna waalid iyo macallinba ay noqdaan midho fiican, waxaa loo baahan yahay inaynu midhaha ilaalinno oo aynu si wada jira u biyeyno say berritoole inoo anfacaan.
Gabagabadii munaasabadani markii la soo gaadhay, waxaa munaasabadani la maamusay 41-ka arday ee soo dhammaysatay akhrinta iyo qorista higaada luqadda Carabiga, kuwaasoo haatan u gudbayay xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waxaana munaasabadani la guddoonsiiyey shahaadooyin iyo weliba abaalmarino aada u qiimo sareeya, halka sidoo kale munaasabadani la maamusay 22 arday soo dhammaystay jisaska kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Waxaa sidoo kale munaasabadani la maamusay ardaydii kaalmaha ugu horeeya ka soo galay imtixaanaadka kala duwan ee laga soo qaaday sana dugsiyeedka dhammaaday 2023-ka to 2024-ka. Waxaa maamulka maraakistani u maamusay waalidiintii sida agarla-aanta u soo barbar istaagay sana dugsiyeedkani waxqabadkii dadaalka ka socda markaskani. Maraakista Alhidaaya ayaa ka mida maraakista faca ballaaran ee ku yaala magaalada Hargeysa, kuwaasoo lagu barto xifdinta iyo culumtiisa, waxaana sanad kasta ay soo saaraan arday kala duwan oo aqoon xeeldheer u leh culumta kala duwan ee Qur-aanka Kariimka. Wiibsaryaan, warbaahinta Nolosha Islaamka, Hargeysa.